زهت دنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى kelmadeennan waxaynu cinwaan uga dhigaynaa wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waani, waanadu waxay anfacaysaa dadka ama mu'miniinta ah ayay anfacaysaa. Hadalka kooban ee micno fiican xambaarsan baan isku dayeynaa in sha Allahu tacaala. Ibnulqayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Miftaax Daar Sacaada, kutubtiisu inta badan waa kutub qalbiga la hadasha, sida Madaarij Saalikiin, sida Miftaax Daar Sacaada, sida Addaawa Addawaa, Alfawaa'id, kutubtaas oo dhan. Marka raximah llahu tacaala Ibnulqayim wuxuu leeyahay: yuqaalu arkaanu lkufri arbaca. Waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, kufriga iyo gaalnimada waxaa tiir u ah afar qodob, afar rukni ayay gaalnimadu ku taagan tahay. Waxaa dhici karta marka qofkii muslimka ahaa inuu dee khatar iimaankiisii sidaan u gelin uu iska ilaaliyo waxyaabaha sababi kara. Waxaa dhici karta adigoo muslin ah in qodobadan uu sheekhu tilmaami doono, adoo muslima, waa akhlaaqiyaad iyo dhaqamo aan wanaagsanayn, in akhlaaqiyaadkii dhaqamada aan wanaagsanayn ay kusoo galaan, iska ilaali. Waa tilmaamo iyo sifaad ku urursan gaalada. Laakiin adigoo muslim ah wax ka mid ah oo iimaan leh, dhaqankaas iyo akhlaaqdaas yaani saameyn kugu yeelanay. Markaasu wuxuu odhan jiray: arkaanu lkufri arbaca, kufriga tiirarkiisu waa afar: alkibru waalxasadu waalshahwatu waalghadabu. Waa kibir iyo isla weynaan. Kibir Ilaahay ba iska leh, aadana shaqa kuma leh. Qof calooshiisa kaadiya saxara ka buuxdo sidee u kibri karaa? Qof dhib iyo dheef ba Ilaahay gacanta ugu hayo, addoon Ilaahayo la leeyahay, sidee u kibri karaa? Qof arsaaqdiisii iyo caafimaadkiisii iyo noloshiisii iyo xayaatadiisii oo dhan Ilaahay gacanta ku hayo oo isaga aan isku filnaan karaynin Ilaahay la-aantii, see u kibri karaa? Kibirku marka waa khatar. Inaad kibir hadasho ama kibir dhaqanto ama kibir ku kacdo ama iskibriso, isweynayso, waa dhaqan halis ah. Qodobka labaadna waa xasadka. Xaasidnimadu waa dhowr qaybood. In qofku nimco Ilaahay uu siiyey, ama diin ha noqoto ama adduun ha noqoto, nimcada Alla uu siiyey inaad jeclaysato in Ilaahay ka qaado oo adiga Alla ku siiyo. Waxaa ka sii khatarsan inaad jeclaysato qofkii nimcadii Alla siiyey Alla inuu ka qaado, naftana ka jaro, adduunkana Ilaahay ka kaxeeyo, wixii aad ku xaasideen nimce Alla siiyeyna Ilaahay ka qaado, kadibna adiga lagu siiyo. Rasuulku wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadku khayr kama zuulayaan intaanay isxaasidin. Ka afaraadna waa ashahwa. Shahwadu waa nafta waxay rabto oo laga raali noqdo oo lala raadiyo oo xumaan ah oo la dabagalo. Macaasida nafta shaydaan baa ku lamaan, wax badan oo xumaanay ku faraysaa. Ina nafsa la amaaratun bisuu. Xumaheeda inaad ku raacdo khatarteeday leedahay. Kan afaraadna waalghadabu, waa cadhada. Cadhada badan iyo ciilka iyo cuqdada iyo naxliga iyo nacaybshiinyuhu wuxuu keeni karaa qofku inuu hanuunka iyo xaqa iyo khayrka inuu qaato iska hortaago. Markaasuu sheekhu wuxuu faalleeyey, wuxuu yidhi: alkibru yamnacu alinqiyaad. Qofka hadduu kibir galo.
Wuxuu kibirkaasi u diidayaa inuu qofku hoggaansamo oo diinta u hoggaansamo oo Ilaahay u hoggaansamo oo nasteexada u hoggaansamo oo wax maqalka u hoggaansamo oo dhaqanka wacan u hoggaansamo oo hadalka wacan u hoggaansamuu diidaya. Waalxasadu yamnacu qabuula nasiixa, qabuulu nasiixa. Xasadkuna wuxuu keenayaa qofku inuu wixii nasteexo ah iyo wixii wanaaga inuu aqbali waayo, cidnaba inuu dhegaysan waayo, cid kasta inuu caayo, cid kasta inuu wax ka sheego, suu doona u hadlo, war sidan ka daa, war sidan ha u socon, war ka leexo waddadan, war waxaan ha ku hadlin, war waxaan iska daa, war waa dhimanaysaa, war nafta jidhkani waa ka baxaysaa, war qabri baa lagu dhigayaa adigoo meedo cada, war xisaab iyo hawl baa ku dambaysa, warkaa uma yaallo. Waalghadabu yamnacu alcadaala. Cadhadu waxa ay qofka ka celisaa cadaaladda. Wa idaa qultum facdiluu, markaa hadlaysaan cadaalad sameeya baa Alla yidhi. Haddii xitaa cidda, maxaan ku idhaahdaa, hadalka la jeedinaya qaraabo ay tahay, cadaalad waxaa kaa kaxeeya cadhada. Waa meesha Soomaalidu taa rabbi ka baqiyo rag iska celi meel ma wada gasho. Washahwatu, shahwaduna waxay qofka ka celisaa altafaruqu bilcibaada, inuu cibaadada u faaruqo. Qofku hadduu xumaha naftiisu rabto ka daba dhaco oo macaasidii iyo xumihii intaa daba socdo ku kacayo oo samaynayo, caadaysto, macmiil ka dhigto, waxay keenaysaa in cibaadadiisii naaqusto. Marka dambe waxay keenaysaa inay cibaadadu hoos u dhacdo. Marka dambe waxay keenaysaa inuu cibaadadiiba ka tago siduu waxaa xuniya macaasida ah u daba socdo. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: faida nhadama ruknu lkibri, haddii nafta kibirka ku jira uu dumo, sahula calayhi alinqiyaad, qofka waxaa u sahlanaanaya inuu hoggaansamo. Waida nhadama ruknu lxasad, hadduu dumo ruknigii iyo tiirkii xaasidnimadoo qalbigii iyo naftiisa uu ka jaro, sahula calayhi qabuulu nasiixa wa badlu, waxaa naftiisa ku sahlanaanaysa wixii nasteexo ah ee waano ah ee wax sheega, wacyigelin ah, wax tusaalayn ah, hoga tusaalayn ah inuu qaato ayaa u sahlanaanaysa. Inuu isaguna nasteexeeyo oo dadka u nasteexeeya ayaa u sahlanaanaysa. Waida nhadama ruknu lghadabi sahula calayhi alcadlu waltawaaduc. Haddii cadhada tiirkeeda, cadhada badan hadduu qofku iska daayo, waxaa u sahlanaanaysa inuu cadaaladana la yimaado ku dhaqmo, tawaaducna inuu la yimaado, cidna aanu iska sarraysiinin. Waida nhadama ruknu shahwa, hadduu dumo oo nafta uu ka dumiyo ka jebiyo ruknigii iyo tiirkii shahwada oo ah naftu waxay rabtay oo xumaana in lagu raaco oon la iska qabanin, sahula calayhi asabru waalcafaafu waalcibaada. Waxaa ku sahlanaanaya qofkaa isaga ah inuu sabro oo xumaanta ka sabro oo cibaadada ku sabro oo qadarka Ilaahay ku sabro, inuu dhowrsado, inuu cibaadaysto, cibaado sax ah ayaa qofkaasi u imanaysa. Markaasuu sheekhu wuxuu tilmaamay afartaa qodob ee kibirka iyo xasadka iyo shahwada iyo qadabka. Afartaa qodob qofka markay qalbigiisa degaan khatar inay tahay, hadday israacaan afartooda sida loo suuliyana ay adag tahay. Markaasuu tusaale yaablo keeno, wuxuu yidhi: wazawaalu ljibaali can amaakiniha aysaru min zawaali hadihi alarbaca canman ibtuliya biha. Buurahaad aragteen ee dunida yaalla arlada dusheeda oo laga qaado oo laga suuliyo, laga tirtiro meeshii ay ku fadhiyeen ayaa ka sahlan afartaa qofkii Ilaahay ku ibtileeyo inuu ka fuqo. Way adag tahay, qof dee Ilaahay u gargaaray mooyaane. Marka waxaynu isu dardaarmaynaa qofku inuu iska ilaaliyo afartaa dhaqan ee xunxun: kibirka, xasadka, cadhada badan iyo shahwada oo nafta iyo xumaantay kugu baaqayso oo la raaco, inaad iska ilaaliso. Intaasaynu kusoo afmeeraynaa xalqadeenna koowaad ee ciwaanka uga dhignay wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Ilaa kulan dambe intaynu isugu iman doonno, waxaan Ilaahay ka baryaynaa sida xaqa inuuna waafajiyo, noona dembi dhaafo.
Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aali Muxamedin, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.